Daawadahayga qaaliga ah, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc cabsi iyo layaab leh. Mowduucaasina wuxuu yahay soo celinta ruuxda ama nafaha. Dadka badankooda ma rumaysna, anigu ma rumaysni, waayo anaga muslim ayaan ahnay. Muslim ahaanna waxaasi waxaan u aragnaa wax khuraafaad ah aan suurtagal ahayn. Laakiinse dhanka cilmiga iyo falsafada waxaa jira dad badan oo aaminsan in nafaha dib ay usoo laabtaan mar kale, nafti inay mar kale dib usoo laabato. Qof markuu dhintane naftu inay baxayso ee qof kale oo cusub lasoo dhalanayso nafta, yacni jir cusub ay kusoo dhalanayso. Ka hor inta aanan gelin qisadeena maanta, qisada inta aanan bilaabanin ka horne, fadlan channelka xaqiisa siiya subscribe, like, share iyo commentiba. Haddii aan kuu sharxo maxaa loola jeedaa soo celinta nafaha ama ruuxda, waa fikrad sheegaysa in marka qofku uu dhinto naftiisa ay u gudubto qof kale si ay nolosha usii, yacni si ay naftii ay usii jirtay usii noolaato. Waa aragti dhanka falsafada. Dadka intooda badan arrinkani ma aaminsano oo waxay u arkaan mala awaal. Ka muslim ahaana waxaan aaminsanahay inay tahay waxani wax khuraafaad ah oo aan dhab ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira culimo cilmi baaris oo si dhab ah u rumaysan arrinkani. Sheekadani maanta waa qiso run ah oo ka dhacday meel fog, meel fog oo ku taalo dalka Scotland. Maanta waxaan joognaa Yurub. Sheekadanina waa sheeko ka duwan sheekooyinkeenii hore ee caadiga ahaa ee aad horay usoo maqasheen. Xataa sheekadani waxaa laga sameeyey filim documentary ah. Sheekadani waxay ku bilaabanaysaa wiil yar oo la oran jiray Cameron oo ku noolaa magaalada Glasgow ee dalka Scotland. Cameron wuxuu jiray 2 sano oo keliya, wuxuuna la noolaa hooyadiisa. Hooyadiisa waxaa la dhihi jiray Norma, magac inaan si sax u sheegay ayaan rajeynaya, iyo walaalkiisa yar. Maalin ay qoyska oo dhan ay wada casheynayeen, ay wada fadhiyeen, ay casho wada cunayeen, ayuu Cameron bilaabay inuu hadlo hadal aan horay looga baranin. Wuxuu dhahay, waxaan u xiisay hooyadeydii hore, waxaan rajeynayaa inaan mar kale arko hooyadeydii nolosha hore. Norma oo ahayd hooyadiisa, hooyada Cameron, aad bay ula yaabtay ilmaheeda yar wuxuu ku hadlayo. Waxay bilowday inay su'aalo weydiiso wiilkeeda yar, laakiin jawaabihii uu bixiyey waxay ahaayeen kuwo qariib ah oo yacni ilmo yar aanan laga filanaynin. Cameron wuxuu yiri, tani ma ahan nolosheyda koowaad, horey ayaan u noolaa, waxaana ku noolaa jasiirad la yiraahdo Baara. Norma horey uma maqal magacaasi, ee sidaas daraaddeeda waxay go'aansatay inay baarto jasiiradani oo ilmaha yar uu sheegayo. Kadibna way yaabtay markii ogaatay in jasiirad run ah oo la yiraahdo Baara ay ku taalo dalka Scotland. Jasiiradani Baara ee ilmaha yar uu sheegay waa jasiirad yar oo cidlo ah oo aan dalxiis iyo dad badan aysan booqanin. Waxaa la yaab leh sida uu wiilka yar ee 2da sano jira oo aan waxba aqrin karin, waxna qori karin ama aan internet isticmaalin uu u garan karo magaca jasiiradaasi iyo faahfaahin jasiiradaasi ku saabsan, ayadoo hooyadiisii aysan horay u maqalba jasiiradaasi. Waxay markii hore u qaadatay inuu yahay fikir caruureed, ilmo yar oo iska hadlayo kale, balse sheekada si tartiib tartiib ayay waxay u noqotay mid dhab ah. Oo maxaa dhacay? Cameron wuxuu had iyo jeer ka sheekeyn jiray noloshiisii hore. Wuxuu sheegay inuu lahaa 3 walaalo, uu la ciyaari jiray walaalihiisa, wuxuuna ku ciyaari jiray xeebta jasiiradaasi. Sidoo kalena ey yar inuu lahaa, eygaasina uu ahaa cadaan iyo madow, yacni ey kalarkiisa uu yahay cadaan iyo madow ay lahaayeen asiga familkiisa, yacni familkooda ay lahaayeen. Wuxuuna intaasi ku daray in magaciisii hore uu ahaa Shane Rabston, magaciinuu saxan yahay Regina, islamarkaana uu ku dhintay shil baabuur. Markaasi hooyadiisa Norma waxay weydiisay ilmihii yaraa, haddii aad horey u dhimatay maxaad hadda u nooshahay? Cameron wuxuu ku jawaabay jawaab naxdin leh. Wuxuu dhahay, waxaan xasuustaa markii u dambeysay ee aan la joogay qoyskeygii hore. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhacay god weyn, kadibna si lama filaan ah ayaan indhaha u kala furay, kadibna waxaan arkay inaan adinka idinla noolahayba. Norma oo ah hooyada ilmahan yar waxay isku dayday inay iska indha tirto hadalkani ilmahan yar uu sheegayo. Muddo dheer ayay warkiisa iska indha tiraysay ee isdhaadhaafinaysay, laakiin wax walba way isbedeleen maalinkii laga soo wacay xanaanada caruurta ee uu Cameron joogay. Yacni xanaanada caruurta ee Cameron la geen jiray ayaa telefoon laga soo diray, waxaana lasoo wacay hooyada Cameron ee ahayd Norma. Waxaana loo sheegay, macallimiinta waxay u sheegeen Norma in Cameron uu caruurta kale uu cabsigelinayo, uuna ugu sheekeynayo waxyaalo cabsi leh Oo muxuu ka sheekeynayay Cameron? Wuxuu ka sheekeynayay oo ilmaha yaryar ee xanaanada la dhigtaan oo uga sheekeynayay in noloshu ay tahay mid fudud, waad dhiman kartaa, kadibna waxaad ku dhalanaysaa jir cusub. Yacni marka haddaad dhimato hadda, ruuxdaada waxay la soo baxaysaa jir kale oo cusub oo naftaada weli way sii jiraysaa, ayuu ilmihii yaraa ka sheekeynaya. Wuxuuna uga sheekeynaya ilmaha yar ee xanaanada la dhigtaan. Macalimiinta xanaanadane way kasoo dacwoodeen Cameron sheekooyinka khayaaliga ah uu caruurta yaryar uga sheekeynayo. Caruurtii kalena way ka baqeen Cameron. Caruurtii yaryaraana waxay bilaabeen inay ka baqaan Cameron. Asigana wuxuu halkii kasii waday inuu ka sheekeeyo noloshiisii hore ilaa uu gaaro 4 sano. Norma waxay rajeynaysay in waqtigu uu wax walba bedeli doono, balse Cameron sheekadiisa ama ka sheekeyntii uu noloshiisa hore ka sheekeynayay weli way sii socotay. Cameron oo ah wiilkii yaraa ee reer Scotland weli wuu sii waday inuu xasuusto noloshiisii hore. Wuxuu markasta ku celin jiray magacyo, meelo iyo dhacdooyin ilmo yar oo 4 sano jira uu yacni weligiisa ku fikiri karin. Markaasi ayay hooyadiisii Norma go'aansatay inay geyso dhakhtar maskaxeed si loo fahmo ama loo ogaado yacni cunigan maskaxdiisa waxaa ka qaldan. Dhakhtar ayaa la geeyey. Dhakhtarkaasi ay geysanay waxaa la oran jiray dhakhtarad ayay ahayd, waxaa la oran jiray Doctoresa Karen. Dhakhtaradani waxay ku takhasustay caruurta xaaladaha qariibka la soo darsaan iyo kuwo sida Cameron oo kale ee ka sheekeeya waxyaalaha khayaaliga. Markii hore dhakhtaradii waxay dhahday, hawalwalina, xaalado badan oo noocan ah hore waan u arkay, marar badanna caruur xaaladahan ku jira waa noola keenay, waana la tacaalnay, wayna bogsadeen oo waqti kadib. Laakiin dhowr kala fadhi kadib oo dhakhtaradii iyo ilmihii yaraa ee Cameron ay kulmeen, dhakhtaradani waxay dareentay in Cameron uusan la mid ahayn kiisaskii hore ama caruurtii hore ee usoo daaweysay. Waxay dhahday, wiilkani wuu ka duwan yahay caruurtii aan horey ula soo kulmay, oo wuxuu u muuqdaa inuu si buuxdo u aaminsan yahay inuu nolol hore uu lahaa oo asiga ku noolaa. Cameron mar walba wuxuu xasuusan jiray ama uu ka sheekeyn jiray yacni waxyaalo informationo ama faahfaahino yacni sax ah, sida wuxuu ka sheekeyn jiray barfuun ama cadarkii hooyadiisii hore ee isticmaali jirtay ay hore u lahaayeen oo cadaan iyo madow ahaa oo ay asiiba dhaliis la ciyaari jireen iyo waxyaalo badan. Dhakhtaradii waxay la yaabtay sidee ilmo yar waxyaalahan oo dhan uu u sheegi karaa ama uu u ogaan karaa ama maskaxdiisa ama xasuustiisa ay usoo qaban kartaa. Markii Doctor Karen aysan wax natiijo ah ka gaarin kala fadhiyadii ayadii iyo Cameron, Norma oo ahayd Cameron hooyadiisa waxay isku dayday in dhakhaatiir kale ay la kulanto, balse ma aysan helin cid fahanta xaaladii Cameron. Balse nasiib wanaag waxay heshay dhakhtar caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Doctor Jim, kaas oo xiise weyn u qabay mowduuca soo noqoshada ruuxda. Oo Dr Jim wuxuu cunugani akhbaartiisa kala socon jiray wargeysyada caalamka, maadaama ilmaha yar warkiisa uu caalamka oo dhan u gaaray. Doctor Jimne aad ayuu u xiiseynayay inuu la kulmo ilmahan yar ee Cameron ah ee ka sheekeynayo in uu horey usoo noolaa ama nolol hore uu lahaa. Markii uu maqlay kiiska Cameron, wuxuu go'aansaday in uu soo safro. Doctor Jim wuxuu kasoo safray Virginia ilaa Scotland si uu wiilka yar ula kulmo. Doctor Jim markii uu la kulmay ilmihii yaraa ee Cameron ahaa, wareysiyadii iyo fadhiyadii dhex maray labadoodaba waa la duubay oo fiidiyoyaal ayaa laga duubay. Intii ay wada hadlayeen Cameron iyo Doctor Jim, Cameron wuxuu sharxay qaabkii uu gurigoodii hore uu yacni uu u sameysnaa ama qaabkii uu u yaalay. Wuxuu dhahay ilmihii yaraa ee Cameron ahaa, gurigeeni wuxuu ahaa guri yacni midabkiisu uu yahay ama uu ka koobnaa laba kalar oo ah madow iyo cadaan, wuxuuna kasoo horjeeday, ayuu dhahay, badda. Dhakhtarkiina wuxuu yiri, bal aan soo hubino ilmahan yar wuxu uu ka sheekeynayo inay tahay wax sax ah iyo wax kale. Kadib doctorkii iyo Cameron iyo hooyada Cameron waxay qorsheeyeen safar ay ku tegayaan jasiiradaasi Baara ah si loo hubiyo ilmahan yar hadalkiisa. Hooyadii iyo dhakhtarkii iyo ilmihii yaraaba waxay isu diyaariyeen safar ah jasiiradda Baara. Cameron markii loo sheegay in safar lagu tagayo jasiiradii Baara ahayd, aad iyo aad ayuu u farxay. Laakiin wuxuu dhahay, jasiiradda markii aan tagayno, jasiiradda haddii aan tagayno oo diyaarad aan ku tagayno, macquul maaha diyaaradda inay dhulka ku degto. Diyaaradda waxaa laasimaa inay badda ku degto. Markii ay halkaasi ama jasiiraddii ay tageenne, yaabkii u horeeyey ayaa dhacay.
Diyaaraddii runtii waxay ku degtay biyaha badda sidii uu wiilka sheegay, oo Cameron hadalkii uu sheegay wuxuu ahaa wax sax ah. Markii ay tageen jasiiraddii, Cameron wuu farxay, wuu orday, yacni asigoo aad u faraxsan wuxuu dhahay waan garanayaa meelahan, meelahan oo dhan waan kala aqaanaa, tani waa jasiiraddii aan ku noolaa. Markii ay galeen magaalada wuxuu tilmaamayay guryo badan asigoo leh gurigani waa gurigii reer hebel, kani waa gurigii saaxiibkeygii hore, kani waa gurigii ay degnaayeen familkii reer hebel ahaa. Yacni guryo badan ayuu tilmaamayay. Laakiin markii ay gaareen halkii uu sheegay inuu ku noolaa ama gurigoodii uu ahaa, wuxuu yidhi gurigeeni wuxuu ahaa guri horan. Wuxuu u sheegay in gurigooda uu ahaa guri cadaan iyo madow ah, wuxuuna u dhowaa badda. Norma iyo Doctor Jane waxay tageen xarumihii taariikhiga ahaa ee jasiiradaasi ku taalay, waxayna weydiiyeen dadka deegaankaasi haddii ay garanayaan qoys la oran jiray Robinson. Jawaabtii la siiyeyna dabcan waxay ahayd jawaab naxdin iyo ama kaa ku reebta. Waxaa loo sheegay in ay jireen qoys la oran jiray Robinson, kuwaasi oo horey ugu noolaa guri yacni kalarkiisu uu ahaa cadaan iyo madow oona u dhowaa badda, sidii uu Cameron sheegay. Gurigii markii la geeyeyna Cameron afkii ayaa juqda gabay, wuxuuna galay qolalkii gurigaasi ku yaala asigoo dhahayo tani waa qolka walaalkeyga, kanna waa qolka walaasheyda. Hooyadiisii Norma waxay markaasi ogaatay in aysan su'aal kale u harin, oo waxay ogaatay ilmaheeda yar ee Cameronna inuu yahay ilmo yar oo mucjiso ah, oo wuxuu ogyahay waxyaabo aan carruurta faciisa ama da'diisa ah aysan ogaan karin. Norma waxay isku dayday inay la xiriirto qoyska magacaasi Robinson lahaa haddii ay jiraan dad ka hareen. Ugu dambeyntiina waxay heshay haweeney la yiraahdo Linia Robinson oo ahayd qof da' ah oo ku nooleed Scotland. Markii ay la xiriirtay Linia, Linia waxay sheegtay in yacni waxay dhahday haa, anaga waxaan ku nooleen jasiiradaasi ee Baara, gurigeenuna dabcan wuxuu ahaa guriga aad sheegaysa ee ah guriga noocaasi noocaas oo kalarkaasi ah oona badda u dhow, waxaana lahayn ey yar. Sidoo kale eygana yacni kalarkiisa way sheegtay oo waxay sheegtay in eyga kalarkiisa uu ahaa cadaan iyo madow. Sidoo kale gurigana waxay sheegtay inuu ahaa guri cadaan iyo madow ah kalarkiisa. Balse Linia waxay diiday qaybo kale oo Cameron uu sheegay, oo waxay dhahday aabahayga magaciisa ma uusan ahayn Shane Robinson ee aabahayga wuxuu ahaa magaciisa James Robinson, wuxuuna u dhintay ayay dhahday si dabiici ah ee ma uusan ku dhimanin shil baabuur. Normana waxay dareentay in ilmaheeda yar hadalkiisa in kamidana ay tahay wax run ah oo dhab ah, in kamidana ay tahay wax khayaali ah. Safarkaasi wixii ka dambeeyeyna Cameron si tartiib tartiib ah ayuu u bilaabay inuu hilmaamo wax kasta oo ku saabsan noloshiisii hore. Markii uu gaaray 5 sanane mar dambe kama hadlin jasiiraddii Baara iyo gurigii hore ama magaca Shane Robinson. Ilaa maantana qofna ma hubo in Cameron uu run sheegayay iyo in kaleba. Hooyadiisana waxay dhahday wuxuu ahaa ilmo caadi ah, balse maskaxdiisa waxaa ku jiray wax aan la fahmi karin. Ilmo yar oo ka sheekeynayo inuu horey u noolaa waa wax dabcan lala yaabo. Ugu dambeyntii qisadani halkaasi ayay ku dhammaatay. Adigan qisada daawanayo, maxay kula tahay arrinka Cameron? Oo ma u malaynaysaa inay dhab tahay oo naf ay soo noqonayso, mise waa iska yacni waxyaalaha ay malaabaalka ay gaalada aaminsan yihiin? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Haddii aad sheekada ka heshayna, ha iloobin inaad like iyo share iyo subscribe noo sameyso si aad ula socoto sheekooyinkeena dambe ee cabsida iyo cajiibkaba isugu jira. Aragti dambe oo xiise leh, maca asalaama.